Maxaa looga aamusay ee dhagaa looga furaystay? Maxaa looga aamusay ee dhagaa looga furaystay?
Baa ku jira, aabbahay baa ku dhintay. Waxa weeyaan waxa raggayagii meesha loogu hayee looga hadli waayey, amba madaxweynuhu uu dhaqaale ugu samayn waayey, uu odhan waayey waxbaan siinayaa, ka hore iyo ka dambaba wayna soo garacayan, wax noo soo dira, waannu gaajoonaynaa.
In muddo ah waxaan ka hadlaynay xaaladda Lasxanood iyo dagaalkii Somaliland ST u dhexeeyey, maxaabiistii halkaas lagu soo qabtay, ehelkoodii oo cabanaya oo soo jeediyey in maxaabiistaasi tani markii lasoo qabtay aysan helin wax daryeel ah iyo wax waan waan ah iyo arrinba arrimahaas ku saabsan. Iyo sidoo kale barnaamij waxaan soo qaadan doonaa qaar ka mid beesha Habar Jeclo oo SSC weydiisatay maxaabiistaasi inay waan waan ay kala galaan. Bal marka hore waxay la daawataa falanqeyntu waynu samayn doonaaye barnaamijka ku saabsan hooyooyin cabanayo kana cabanayana dadkoodii sidii loo soo xiray ilaa iyo hadda wax xukuumad ah oo ka hadashay ama daba taagan inaysan jirinba.
10 cisho ma gaadhsiiyo, kuma filna. Habeen iyo maalin lacag baanu dirnaa, habeen iyo maalin lacag baanu dirnaa. Wax alaala wax masaariif aanu haynaa ma jirto. Ilmo yaroo 16 jira weeyaan kaan dhalay anagu. Halkaasuu wiidayga ka soo haya habeen iyo maalin, camal lama hayo anugu. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa oonu xukuumadda iyo dawladda ka codsananaa in dadkan meesha ku xidhan ee 7da bilood ku jira ee waxa la wax ka hadli jirin ee juuqiyo jaqtoonaan lahayn ee lagu waxaa lagu maxaa lagu ilaabay baan leenahay xukuumadda, maxaa lagu ilaabay baan leenahay, maxaa lagu ilaabay baan leenahay. Dadkan ha loo soo jeesto, ha la xasuusto, ha laga hadlo baanu leenahay. Oo meesha dee si ha loogu dhaamo sida geeriyo nolol midna maaha. Waar kuwii dhintay waa laga samray oo waa la ilaabay iyaga maanta oo lama soo hadal qaadayo, laakiin ilmo yar halkaa wiida ka soo hayana laga adkaysan karin oon dhimana noolayn, geeri iyo nolol midna maahaba. Dee kaasaanaan kaba adkaysanaynin. Waxaa naga hadliyay waxaa weeyaan xukuumaddaan u sheegaynaa, qarankaasaan u sheegnaa, Somaliland baan u sheegay. Qarankay u dhinteen, qarankay u xidhan yihiin, qarankay u dhinteen, ugu jiraan meesha. Jeel dheer baa lagu riday, wax ka hadlay ma jiraan. Sidii bay ugu jiraan jeelkii dheera maalintii loogu riday ayay ugu jiraan. Halkaasuma habeen iyo maalin wiida 12.
Horta sideedaba colaadu faa'iide ma laha, dhibaatuun inay keento moogi in ha yaraata wax faa'iide ah oo colaad laga faa'iide lawaa. Wiil waxaa jiray beesha Habar Jeclo u dhashay dalka Turkiga jooga, la yidhaha Aadan Sahan. Aad baa mataa barnaamijyadiisaan ula socon jiray. Wiilkaasi markii dagaalka la qaadayay iyo wixii dadkii inta badan aadka uga soo horjeeday yuu mataqaana yuu ahaa. Waxyaabaha aan ka diiwaangeliyey marka iyada wax ka mid ahaa oo maanta taagan, wuxuu yidhi: "Walaalayaalo tolkayow," wuxuu yidhi, "haddii maanta dagaal intaad qaadaan laydinku qabto, cid idinka daba tegaysa ama waan waan ka gelaysa arrintiina ma jirto. Haddii aad dhimataan, ilmi aad ka tagtay, hooyo iyo aabbo, xitaa korontada cid ka bixinaysa mataqaanaa ma laha. Haddaad dhaawac noqoto, cid ku daweynaysa mataqaanaa ma laha. War maanta ayaynu haysanaa fursada, ka jooga." Waan la yaabi jiray ninka hadaladiisa marka ayada haddee, waayo colaad baa socotay, xamaasad baa jirtay marka ayada mogtahay. Nin kastaba ehelkiisu la safnaa, laakiin ninkan ehelkiisu kasoo horjeeday wuxuu lahaa: "War dhulkan annaga malihin, war dadkan dhulkooda u daaya, haddii mataqaana waxaan waan waan aan ku raadino, laakiin xoog iyo qaja iyo dadka hala dhamayo suurtagal maaha." Arrinta eedaheeda Aadan Sahan uu horay uga digayay waata maanta banaanka taagan. Marka ay hooyinka waxay leeyihiin xukuumad ka daba tagtay oo waan waan ka daba furtay ma laha. Fiiri, waxaa is dagaalay oo weliba dagaalka ugu badnaa oo hadda 30,000 ay ku dhimatay oo Falastiiniyiin ah, Falastiin Israa'iil, iyadoo colaada ay socoto oo xabajoojin aan la qaadan iyo haddana maxaabiista la isweydaarsanayay. Bal ka warran marka, bal ka warran maxaabiistan 7da bilood hadda xiran ee bishii hadda gelaya, ilaa hadda cid ka daba imaatay aysan jirin, xitaa aan loo soconin. Maxaa malayn kartaa marka? Waxaad dareemi kartaa wixii Aadan Sahan uu ka digayay inay taagan tahay. Hooyooyinkan cabashay jeediyeen, waxay u jeediyeen xukuumadda. Xukuumadda waa midii dabka ku shubtay. Waxay u jeediyeen xisbiyada mucaaradka, awoodda ma hayaan. Laakiin dadkii la rabay inay ka dhiidhiyaan, ay mudaharaadaan oo qayliyaan, waa hooyooyinkan iyo kuwa lamid ay ahaayeen. Iyaguna ma aysan sameynin. Maalinkii ciidanka soo jabay ee magaalada soo galay, durbaankaa loo tumay, durbaan qabyaalad baa loo tumay, waan arsan doonaa, waa loo tumay. Xaalku mataa dhan kale loo rogay, dagaal baa la abaabulay hor leh, wixiina socon waayo. Hooyaa ku gablantay, Aabbaa ku ilmo waayey. Dadka maxaabiista maanta cid maanta muxuuha u danaynaysa ama u hadlaysa ama wax u raadinayso ma jirto, markii laga reebo dad yar oo iyaga isxilqaamay oo iyagana mataqana dee title aan lahayn. Waayo markii wax maxaabiista lasii daynayo waxaa loo baahay in title lagu sii daayo oo ah berri ninkan inaad u dhigato maanta maxaabiis baan kuusii daayay, isii daa berri, kuwa iga xiray isoo daa, adnaan kuusoo daayay, laakiin waan kuusii daynaya keliya ma socon karto. Bal arrintan waxaa in badan isna la socday saaxiibkay Gooni oon wax ka weydiin doonaa sida uu arko fikirkan iyo weliba hooyooyinkan cabanaya. Kadibna qodob kale ayaan raacin doonaa oo ku saabsan beesha Habar Jeclo oo isi ka dalbatay in maxaabiista ay isweydaarsadaan. Bal marka hore Gooni kusoo dhawo qodobkan isaga ah iyo hooyooyinkan cabanaya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta muddooyinkii ugu dambeeyey arrintaasi way ku mashquulsanaayeen dadka shacabka reer Somaliland oo reerahooda ay kasoo jeedaan. Dhowr mar ay isku dayeen inay Muuse Biixi ku cadaadiyaan inuu arrintaas guda galo, laakiin Muuse nin arrintaa ujeeda ma ah. Waa inuu dad kale, nin dad kale inuu laayo, kuwo kale xabsiga geliyo, kuwo kale dhibaato gaarsiiyo waay. Laakiin waxaa umalaysaa in xitaa ciidanka inay fahmeen dhibaatada meesha ka jirta iyo Faysal Cabdi Botan iyo ciidankiisa meeshay galeen inay fahamsan yihiin umalaysaa.
Sax.
War dagaal galay dhaqaaqa markuu yidhaahdo ma socdaanba nimanka.
Way diideenba.
Taliyaashii wixii dhan ba xataa si u bedelaya oo leeyahay kuwa taliya hoosaadka afguduuda xiray, kuwa kaloo markaasi ka musaafiriyey meesha, waxyaaba badan u sameeyey, intiiba u suuragelilada.
Sax.
Marka hooyooyinka cawanayo, Muuse Biixi waxba uma qaban karo, maxaabiistana ma soo dayn karo. Muuse Biixi waxaa laga rabaa inuu ka tanaasulo dhulkan SSC Khaatumo, nabadna lagu wada noolaado, maxaabiistana loo daayo. Intaas Muuse waa laga laaya. Muuse marka wuxuu rabaa in dagaalku iska socdo, dhib lagu sii jiro, ku kambeyn gareeyo, yiraahdo doorasho lama geli karo, dagaala socdo. Hadda ciidamo iyo wuxuu keenay iyo saanad military oo cusub Oo har leh oo weliba Oog iyo Gumeys iyo Buqdharkeyn ilaa iyo Buuhala duleedkeeda kusii guraya.
Oo hor laba.
Wuxuu leeyahay dagaal cusub hadduu kow yahay. Marka ninka saas dhahayo dadku waa cabana. Horta ana waxaan is leeyahay inaysan waxba ka faa'iideen, way ujeedaan. Haddii wax la qabanayo oo talal ay markaasi ay shaqaynayso, SSC Khaatumaha lagala tashto. Muuse Biixin inta la iska daa, odayaasha iyo nabadoonada reer Somaliland dhan inay si toos ula xiriiraan SSC Khaatumo, ay ballan qaadaan inaysan kusoo duulayn, ciidankaana shaqo aysan ku lahayn, kuwa ayaga Muuse Biixi oo gacanta ku hayan ay kasoo wadaan, kuwaana ay qaataan, sidaas ina markaas ay wada hadal ku galaan ku fiican. Laakiin Muuse Biixi nin waxaan ka tanaasulaya maaha, nin dhib ka daynaya ummadda Soomaaliyeedna maaha.
Maaha. Dhanka kale marka waantan hadda ay wadaan Habar Jecle laga diiday maxay ahayd?
Beesha Habar Jeclo nabadoonno ka socdaa waxay xiriir toosa la sameeyeen nimanka lagu magacaabay SSC Khaatumo. Waxay ka codsadeen inay u baahan yihiin maxaabiistooda in loo sii daayo, maadaama 7 bilood ay dhib ku jireen, ay xayiran yihiin, inay codsanayaan maxaabiist Somaliland kaga xiran Laascanood in loo sii daayo, nabadna ay halkaas kasii ambaqaadaan. Laakiin waxay yidhaahdeen anagu reer SSC haddaan nahay, garaadadii hadle waxay dhaha haddaan anaga reer SSC nahay lama hadli karno nabadoono aan warkooda shaqaynayn. Waxaan u baahannahay xukuumadda ama Muuse Biixi naftikiisa inuuna soo hor fadhiisto gud asaga tiisa aan anagu markaas wadahadal aan ka galno oo aan SSC Khaatumo Somaliland oo kale jooga oo laba maamul ah aan markaasi Nabadkooda nool.
oo noodkooda nool. Aan isdhex
aan maxaabiista isdhaafsano, isnabadgelino, ganacsi wixii markaas xuduudda dhex maraayana ay dhibaato aysan ka jirin, damaanad qaadaas hala keeno Muuse Biixi. Laakiin waxay dhaheen inta odayaal la hadalno, maxaabiista aan sii dayno, birina Muuse Laascaanood kusoo duulo, wax suurogeli kara ma aha. Marka dabaasha waxaa umalaysaa inay labada dhinacba ay iska warqabaan oo aysan kalsooni jirin. Marka maadaama kalsooni daradaasna waxaa keenaya Muuse Biixi intuu meesha joogo. Dadka waxay leeyihin Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rabaa inuu madaxweyne noqdo, waa ninka ugu dhow, waxaana taageero uu ka helaya Jabuuti iyo Soomaaliya.
Dadka dhan waa leeyihiin inta badan aad baa loo wadaaba.
Dadka shacabka haa aaday u hayaan ninkaas taageero, weli wasaaradda military iyo dhaqaale iyo wax walba uu heli doonaa la yidhi haddii oo xukuumadda qabsado. Ninka Soomaali isku hayn karana waay oo ninka jilacsan Muuse Biixi. Marka nin markiis taariikhdiisa hore CV-giis dib loo fiiriyana nin dhibaato geysta maaha.
Nin reero dagaalma ahayn.
Haa, nin dhibaato geysta maaha. Laakiin ninkan waa nin dagaal ku jiray, dhibaato ku jiray, burbur ku jiray. Waa ninkii yiri qorayga inta qaatay aan dukaan dhan iska adeegtay, aan markaa adeegtay waxay yiri lacagtiisii qoriga weydiiyaan ku dhaho yiri lacagta.
Aada weyn.
Heerkaas nin gaaray waayo. Marka Muuse Biixi wuxuu ka naxaya ma lahan. SSC inuu la fariistana waa habeenka xala tegay. Wuxuu damacsan yahay duulaan cusub iyo dagaal cusub oo Laascanood ku qaado oo weliba hadda u dhameeyo. Waxay is dhahay Ramadaanka soo qaadi doonaa, maalin loo dagaal soo qaado, oo istijaabiyey. Wuxuu arkay in SSC nuxsanayn oo nimankan difaaca ku jiraan. Wuxuu yiri 10,000 ee SSC jidor ku jirto waa dhiman karaan mogiye, kama laabanayan meesha.
Xaaladdu marka dee 10,000 hadday dhammaadaanna, Somaliland waa la qabsadaba oo taas u badan tahay.
Sax.
Isi marka go-aan xog gaara tripkan hadduu dagaal dhaco ee Somaliland soo weerarto Inay socdaan oo ay qabsadaan meesha la yihahdo Og Oo ay qabsadaan Caynabo ilaa ay Burco inay socdaan oo xataa Somaal Muuse Biixi naftigiisa gacanta ay kusoo dhigaan.
Inay socdaan. Aada weyn. Og iyo Caynaba.
Heerkaas go-aankooda iyo balantooda waa intaas. Marka xaaladdu halis ayay maraysaa. Muusena wada hadal kama gelayo, maxaabiista xiran danna kama laha. Nin oo ka tirsan reer Somaliland oo beelahan ka tirsan Habar Jeclo wuxuu yidhi: maxaabiista ah haysaan ee 300 ku sheegaysaan laaya haddaad rabtaan, annaga idinka xiriir nagama dhexeeyo, dagaal ayaan markaas nooca.
Asaga wax kama xirna.
Ha, waxba kama xirna. Marka wuxuu yidhi maxaabiista laaya. Marka Muuse fikirka ninkaas Inuu qabaa dareemi kartaa.
Yuu qabaa.
Marka waxaan dhihi lahayn dadkan Soomaaliyeed dad isku soo jiido oo saan ka bedela oo nimankan dhexdhexaadiya loo baahan yahay. Haddii kale dowlad Soomaaliya xoog leh oo wax qaban karto ayaa loo baahan yahay. Walow dowlad Soomaaliya la leeyahay waa SSC Khaatumo, waxaa kula dhex jira Puntland oo Puntland waxay dhinac kasoo sheegaysaa SC, waxay leedahay dowladda xiriirka u jara.
U jira.
Hadda maalin Farmaajo markuu yiri waxaan tagaa Laascaanood, waxaa diiday Cabdiqaadir Firdhiye. Wuxuu yidhahda: niyo annaga maamulkeena waxaan ku xirnaa dowladda Soomaaliya, Ma noo imaan karta, hanoo imaanin, sababtoo mucaaradaa tahay, Puntland aa ka degtay.
Joog.
Anaga haddii Laascaanood aad tagto lagu soo dhaweeyana, waxaana loo arkayo yiri annagoo maamul curdun ah in markaasi maxaa la Mucaarad inaan nahay.
Mucaarad inaan nahay.
Marka dee maamul lugihiisa had isku taagaan nahay, hana waxaynan iska laabo. Farmaajoas ku bax. Marka waxaad dareemi kartaa meeshaan inay u baahan tahay wax isku haya, dadkan isku dhex wado. Qof fiican oo isku dhex wadi karo dadkaana ma jiro. Dadkan waa dad qabiil dilay, waa dad Soomaalida ka tegay, qolo walba qabiilkeeda dabada la gashay. Maanta kuwaana lasoo leynaa, beri kuwaasaa la leynaa, beri kuwa kala leynaa. Wax horumar ah oo Soomaaliya ka socon karo ma jiro. Qofka awood inta u sheegto Soomaaliya dhagaha ka jafa ee kulli qabsada mogiye oo sidii dadkii maxaa la Siyaad Baroo kale iyo nimankii dictatorada ah ayaa maanta kale loo baahanya, sababtoo ah Soomaaliya dad is ogolo, iswalaashana, isku soo dhow ma ah, meel fog ayaa la kala maraa. Marka Soomaaliya waxaan la ilaahay xaaladeeda isku toosiyo.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeerinaa la wadaaga saaxiib.